Saxaabigaasu rasuulku diray waa 18 jir. Muscabow orod, weligii Maka kama bixin, weligii Daa'ifta dhow ma gaarin markaa la dirayo. Makuu ku dhasho intaa ku la ekaaday, Maka bannaanka ugama bixin wiilkaasi. Magaalada Madiina 450 kilomitir weeye oo saxaro ah, oo dhulka iyo dhagaxu waa shiilamadow. Buuraha shiilamadooda soomaydan arag, dhagaxeed iyo buuraheeda in la gubaad moodaa. Waa meela waxba aan ka bixin, kulaylka hanfiga waad yaabaysaa. Halkaa ka tag buu ku yidhi. Gaadiid lama siin uu gaadiidsado. Waa ninkaa reerkoodii ka soo dhex baxay oo la dayriyey oo baahan oo jirkiisii ka fadhacsaday, waa qolof dhacsaday, gaajadii iyo busaaradii, jactadkii jajabkii ka muuqanayay, baahidii aradan yahay. Gaadhi lama siin, xoolo iyo maal lahayana lama siin. Rasuulku ambabax buu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam, ambabax, magaalada Madiina tag, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedh. Halkaasuu safar ka galay, magaaladii Madiinuu tegey. Muscab ibnu Cumayr dacwaddii buu bilaabay. Intaasoo qoys oo cuqaashii ka mid tahay isagoo soo muslimiyey oo qur-aanka iyo diintii u dhigaya oo daaci ahbaa nebigu ugu yimi calayhi isalaatu wasalaam. Innaga maanta 20 jirkeenna iyo 18 jirkeenna diinta ku barbaaray, aabbayo hooyo muslima dhaleen, ka ab laga yaabo inuu ka baxay qur-aanka dhameeyey, malcaamad ka baxay, dugsi hoose ka baxay, dugsi sare, macadiyo jaamacad ka baxay. Bal u fiirso hadda in badan oo ka mid ah mas-uuliyaddaas. Haddii la yidhaahdo kaale meeshaa tag, dacwaddaa ka akhri, darsi ka gal tuulada ama kaamka ama meeshaa tag, waxaa bilaabanaysa in adduun laga wada hadlo. Maxaa la isiinayaa? Sheekaduba $500 bay ka bilaabanaysa. Saxaabigaas rasuulka ilaahayo wax ma la hayaa iyo midna ma odhan. Rasuulka ilaahayow colku waa noo badan yahay, geed walba col baa noogu jira, armaa jidka laygu dilaa, meeshan weligay ma arag, keligay ma safrin, samcan wa taacan buu yidhi. Waa dhaqaaqay, meeshii buu tegey, magaaladii Madiinaba isagaa furtay. Wuxuu Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Siirada waad aragteen, soo maydinaan arag siirada oo maydan dhegaysan. Rasuulku markuu soo degay oo imanayay Madiina, in dadku dibadda u soo baxayeen oo soo dhowaynayeen, ma isweydiisay dadkan yaa diinta ugu yeedhay? Rasuulku intuu waddada kusoo jiray muslimeen waa maya, rag baa ka shaqeeyey. Muscab ibnu Cumayr baa ka shaqeeyey, daaci ahaa meesha fadhiyey, gacantiisay kusoo muslimeen. Waa dadka 3 cisho ama 4 cisho kolba maalintii soo baxayey, marka qoraxdu kululaatana soo noqonayey, soo dhowaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar u socday bay ahaayeen. Hamigaasaa la rabaa inaad xambaarto. Ninkaaga dhalinyarada ah, cimriga meesha ugu fiican baad maraysaa. Fursad waxaad haysataa aan dad badan haysanin. 20 jirka maanta qur-aanka yaqaana ee macaahid ka baxay ee jaamacada ka baxay, waa inaad Ilaahay risaaladiisa iyo diinta xambaartaa, shafka inaad u garaacataa la rabaa, dadka diinta u sheegto, janno ku raadsato. Ilaahay cilmigaaga iyo maskaxdaadu furaya, qalbigaaga cilmi aadan lahayn baa Ilaahay ku siinaya, tallaabadaad qaaddaa Ilaahay barakaynaya, hadalkaaga Ilaahay barakaynaya, qalbiga dadku waa la gelinaya subxaanahu wa tacaala. Muscab ibnu Cumayr waa 18 jir. Caawa keliya haddaan ka sheekayno saxaabigaas, wallahi waagaa u baryayey. Muscab ibnu Cumayr meel buu nagaga yaalaa, meel. Awalu daacin fi lislaam, meel buu nagaga yaalaa Muscab ibnu Cumayr taariikhda. Waxaan xusuusanayaa baalashii taariikhdiisa baa qalbigayga marba kusoo dhacaya qaar ka mid a ee siirada iyo taariikhda laga sheekeeyey. Hal tusaale keliya haddaan ku siiyo, intaa marka laga yimaado, dagaalkii Uxud ayuu ku shahaado qaatay.